Waxaan maanta safar gaara ugu baxayaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay aqalka sare baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga. Runtii shirarkaas waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibaday ah ee shirkaas ka qayb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday, arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka, sida wanaagsanayd ee laysula qaatay. Waxaan runtii, sida dadku wada ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii dalka amnigiisa loo horumarin lahaa. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo meero. Waa mahadsantii. Waxaan maanta safar gaara ugu baxayaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay Aqalka sare ee baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga. Runtii shirarkaas waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibaday ah ee shirkaas ka qayb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday, arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka, sida wanaagsanayd ee laysula qaatay. Waxaan runtii, sida dadku wada ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii dalka amnigiisa loo horumarin lahaa. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo meero. Waa mahadsantiin.